Hadda waxaan fiirinaya xalay iyo habeen hore, nin baa laga soo kireeyey America, America laga soo kireeyey oo Soomaaliya. Culammaduna waa inay diidaan dadkan heesaay, dadkan heesaay oo gabdhaha iyo wiilasha u heesi. Marka nin baa laga soo kireeyey America, ilaa Gaarisaa la keenay. Wuxuu heesay 10 daqiiqa sida la sheegaya, ani ma arkin. Waxaa leeyahay waxaa la siiyey lacag gaaraysa 2 milyan. Lacagtaa 2da milyan ma Maxad Ibnu Siiriin la siiyo baasa ku gataan? Lacagtaa 2da milyan oo ninka heesaya oo Soomaaliga weli waxaa lahaa Dalmar Nairobi buu jooga, hadda waa raadin rabaa. Lacagtaa 2da milyan waxaa laga bal 1 milyan ii dhiibana aan madaaris ku celiyo hadduu hortay noqoninbu. Markaa 2 milyan baa la siinayaa nin heesi oo magaalada Gaaris la keenay. 2daa milyan waxaan rabnaa in masaajidyaha la siiyo, in culummada loo dhiibaan rabnaa 2daa milyan. Aniga waxaan ku tala jiraa wiilasha inay qaadka joojiyaan oo qaadka ay cunin, inay gabdhaha xijaabka xirtaan, inay magaalada noqoto magaalo fiican oo islaami ah. Hooyooyinkana waxaan rabaa inay garab iigu noqdaan inaad wanaagga aan ka shaqayno, siduu Sheekh Maxamed Cabdi uu sheegay maanta. Waana u ducaynaynaa, waa aabihii dacwada magaaladan. Markii yowmalqiyaama la gaaro, war adi malaandheer baad ahayd laguma weydiinaayo, war maalqabeen miyaad ahayd laguma weydiinaayo, war ma boqorkii Sacuudigaad ahayd laguma weydiinaayo ama Qatar, war ma suldaanaad ahayd ama maxaad ahayd oday qoys miyaad ahayd laguma weydiinaayo. War carruurtaadiga adi isma arkaysiin, adiga xaaskaada isma arkaysiin. Maalintaasayto waa maalin su'aalo lagu weydin. Wixii hadda aad samaysata ayaa ku hor yaallaa. Marka ummadda waxaan rabnaa inaan xaggaa u jahayno oo ummadda aan u shaqayno oo aan codkaannaga aan idinku hadalno oo habeen iyo maalin meeshaan joognabo, ama baarlamaan jooga ama madaxweyne la fadhi, waxaan rabnaa ummadda muslimiinta inaan u hadalno. Marka culummada yaani garab ii ah iyo hooyooyinka iyo ummadda, waxaan rabnaa inay qaxootiga say culummada sheegeen isa soo habeeya, isa soo habeeya. Walaalaha anaga tihiin ka mid baan nahay culummada Sheekh Cabdullaahi Ismaaciil iyo culummada kule magaalada iyo Sheekh Cali Guuriyo. Culummada soo raadiya, aan israacno, idinkana qaaran aan idiin samayna. Diyaar baan u nahay inaan taas. Marka salaana naga geeya dadkii xagga jiray oo walaalaha naga ahayeen.